Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha ONLF oo sheegay in burburka Etoobiya uu muuqdo, isagoo hanjabaad culus u diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ciidanka maleeshiyaadka Oromada oo afartan dhinac ka fadhiistay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaase ka jira in ay bar kontaroolada looga baxo magaalada ay canshuur kaga qaadaan shacabka Soomaaliyeed? Qodobadaasi kuwa kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen intaas ka faahfaahsan. Aad ku cusubtahay janalkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahin, una sii shargaray saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Hogaamiyaha ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa sheegay in Etoobiya ay qaaday dariiqii burburka, xisbiga talada haya ee Barwaaqo uu wakhtigiisa gabagaba yahay. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu kaga hadlay hogaamiyaha ONLF in wakhti gabagabaha uu marayo burburka Etoobiya, isagoo tilmaamay in tani ay sugayeen islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo wax ku ool ah. Xilligii xisbiga PP waa gabagabo, calaamadihii dowlad burburka waa ay sii xoogeysteen, taariikhda Etoobiya sideeda ayay u soo noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa markaan in aan sheekadu sideedii hore ku noqon, ay kooxda inta hartay xukunka xoog la wareegto, islamarkaana ay meesha ka saarto xisbiga Barwaaqo oo uu sheegay in dhibaato badan ay ku hayaan shacabka dowlad deegaanka. Hogaamiyaha ONLF Maadey ayaa sidoo kale tilmaamay in ururka uu diyaar u yahay inuu difaaco dowlad deegaanka shacabkeeda, islamarkaana wuxuu tilmaamay in looga baxay heshiisyo badan ay wada gaareen xisbiga Barwaaqo ee talada xukuumadda Abiy Axmed hay. Xisbiga Barwaaqo ee Etoobiya hogaamiya iyo hogaanka ONLF uu sheegay in heshiiskaasi uu burburiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxa uu tilmaamay hogaamiye Cabdiraxmaan in tallaabo ay qaadi doonaan, islamarkaana xisbiga ONLF, islamarkaana hogaanka ONLF sida uu dhaqsiyaha badan uu soo saari doono wareegtooyin ku aadan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ciidanka militariga Etoobiya ay u geysanayaan shacabka dowlad deegaanka. Tallaabada ayuu ku tilmaamay inay tahay mid xilligeeda ku soo aaday, isagoo tilmaamay in dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya ay yihiin kuwii burburin lahaa xukunka kalitilsnimada uu ku sheegay Abiy Axmed ee xisbigiisa Barwaaqo. Waxuu tilmaamay inay diyaar u yihiin inay difaacaan qadiyadooda, islamarkaana ay ka hortagaan cid walba oo isku dayeysa in ay dhibaateyso shacabka dowlad deegaanka. Hogaamiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maade ayaa hadalkiisa kusoo aadaya xilli magaalooyin iyo sidoo kale deegaano badan oo ku yaala gobolka waqooyi Etoobiya ay ka socdaan dagaalo lagu hoobtay u dhexeeya ciidanka militariga Etoobiya iyo sidoo kale jabhadaha Tigree, Fano iyo sidoo kale kuwo kale oo ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, kuwaasoo kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Maleeshiyaadka Oromada ayaa waxa ay go'doomiyeen magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xaafado kala duwan oo Jigjiga ku yaala waxaa laga soo warinayaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka taaganaayeen calanka Oromada, iyadoo bar kontarool ay ka samaystay halkaasi. Waxaa goobta ku sugan ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata Oromiya, iyadoo xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ayna ilaa hadda wax tallaabaha ka qaadeen. Afar bar kontarool oo ay Oromadu ka samaysteen duleedka Jigjiga waxay go'doon ah oo deegaanka ka xidheen degmada Tuliguleed, halkala dhammaane marka laga socdo ay Oromadu dhigteen bar kontarool ay canshuur kaga qaadaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha deegaanka jooga. Sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo, xaafadda saddexaad ee magaalada Jigjiga ayaa la qorsheeyey in doorashada soo socota ay ka soo baxaan xildhibaano Oromaha iyo Amxaaraha. Sidoo kalena xaafadda Qoor Dheere laga sharxi doono nin Oromo ah, sida ay wararka sheegayaan. Xogtan ayaa intaas ku daraysa in xaafadda saddexaad lagu magacaabi doono guddoomiye xaafadeed Oo Oromo ah, taas oo ka dhigan in magaalada Jigjiga aanay ahayn magaalo Soomaali u gaar ah ay leedahay. Dhinaca kale, magaalada Fiiq waxaa ka socda qorshayaal ay Oromadu ku doonayso in ay kula wareegto magaaladaasi degmooyin ku dhow, iyadoo marka laga baxo Jigjiga ee lagu socdo magaaladaasi lasii dhexmaro dhul Soomaaliyeed oo deegaanka Oromada uu qaatay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo maamulka dowlad deegaanku aanay wax tallaabaha ka qaadanin arrintaasi. Tallaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay dhibaato usoo horseetay shacabka dowlad deegaanka, islamarkaana xukuumaddii looga baahnaa inay qaado wax tallaabaha aysan dhaqaajinaynin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeeyey in uusan waxba kala soconin tacadiga iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan maleeshiyaadka Oromada oo mararka qaar weerar ku soo qaada deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka. Waxaana tallaabadan ay ku soo aadeysaa xilli magaalada Diridhaba iyo Mooyaale ay hore u sheegteen qoomiyadda Oromada, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hor sheegay shacab badan ugu khudbeynayay magaalada Addis Ababa in magaalada Diridhaba ay ahaan jirta magaalo ay leedahay qoomiyadda Oroma, islamarkaana hadda ay tahay xilligii loo baahnay inay la wareegto. Tallaabooyinkan ayaa soo taraya iyadoo digniino kala duwan loo dirayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo loogu baaqayo inuu ka hortago dhibaatooyinka ay damacsan yihiin maleeshiyaadka Oromada oo doonaya in guud ahaanba dowlad deegaanka ay la wareegaan. Haddii tallaabadan ay dhaqan gasho ayaa waxaa la sheegay inay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato kala kulmi doonaan maleeshiyaadka Oromada oo mararka qaar weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka geysta deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa loogu baaqay in tallaabadan uu wax ka qabto, islamarkaana uu ka hortago dhul ballaarsiga ay wadaan qoomiyadda Oromada oo doonaya in guud ahaan ay la wareegaan dowlad deegaanka. Si kastaba ahaatee, shacabka dowlad deegaanka ayaa sheegay inay isdifaaci doonaan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan damac kasta oo qoomiyadda Oromada ay ku doonayso in ay kula wareegaan dowlad deegaanka. Madaxda qoomiyadda Oromiya ayaa hore u sheegay magaalada Jigjiga ay lahaan jireen, islamarkaana la joogo xilligii ugu habbooneyd ay la wareegi lahaayeen, taasoo loo arko mid qariska tuura oo ay sameynayaan qoomiyadda Oromada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxaa dul hoganaya dhowr su-aalood oo ku saabsan sababta ugu hadli weysan yahay weerarada iyo sidoo kale dhulbalaarsiga ay wadaan qoomiyadda Oromada, iyadoo su-aalaha qaar ay dulhabanaya ay muujinayaan in uu ka amar qaadanayo xukuumadda Addis Ababa ee uu ra-iisul wasaare ka yahay Abiy Axmed oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromiya, taas oo la sheegay inuu cabsi kala kulmayo, islamarkaana uu ka cabsi qabo inuu xilkiisa waayo. Si kastaba haatee, shacabka dowlad deegaanka ayaa sheegay inay isdifaaci doonaan, islamarkaana deegaankooda ay ka difaaci doonaan qoomiyadda Oromada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa looga fadhiyaa in uu tallaabo qaado, islamarkaana uu ku hortago dhulballaarsigan aan indhaha laga dadan karin ay wada qoomiyadda Oromada, islamarkaana madaxda Oromadu ay horkacayaan. Tallaabadan haddii uu qaadi waayo ayaa la sheegay in dowlad deegaanka shacabka ku dhaqan ay barakici doonaan, islamarkaana Itoobiya ay toos ula wareegi doonto dowlad deegaanka, oo la sheegay in ay tani tahay mid dhabarjab ku ah shacabka dowlad deegaanka. Warkaad ka daawanaysiin, daawadayaal, channelkeena Bayaanka TV. Intaad cusubtaa channelka nagu soo biiro, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiya. Nabadgelyo.